Tom Wiggins wuxuu dhashay isagoo slave ah oo qof madow ah oo hooyadii iyo aabbihiiba ay dad leeyihiin. Tom Wiggins wuxuu ku dhashay calaamadaha autismka hadda loo yaqaano, inkastoo xilliga aan la baari karin. Tom Wiggins wuxuu ahaa ilmo yar oo indhala. Tom Wiggins wuxuu ahaa non verbalka ama dadka aan hadalkooda gudbisan karin. Wuu hadli karay, laakiin waxa uu rabo iyo waxa uu loo sheegay kama jawaabi karin, waxa maskaxdiisa u sheegta mooyaane. Qarniga 19aad waxaa jiray nin la oran jiray Tom Wiggins ama Blind Tom. Blind Tom wuxuu ahaa wiil madow oo addoonsigii koonfurta Maraykanka ama gobollada Southka loo yaqaano waalidkii lagu addoonsanayay. Wiilkaasi wuxuu ku dhashay xaaladda hadda loo yaqaano autismka ama Soomaaliga kelmadda cusub oo loo helay ee maangaar. Autismku waa calaamad dadka bini aadanka ah Ilaahay abuurtiisa different u wire garaysan. Dadka qaybtood waxay yidhaha xanuun ma aha, laakiin maskaxdooda ayaa waxay u samaysan tahay si ka duwan sida dadka kale. Badanaa dadkaasi waxay leeyihiin awoodo siyaada ah oo gaar ah. Tom Wiggins wuxuu ku dhashay beer uu leeyahay nin la oran jiray Wiley Edward Jones oo ku taalay Harris County, Georgia. Waa gobolkaas Georgia ee Atlanta, magaalada caanka ah gobolka laga maamulo. Tom Wiggins wuxuu dhashay isagoo slave ah oo qof madow ah oo hooyadii iyo aabbihiiba ay dad leeyihiin. Tom Wiggins wuxuu ku dhashay calaamadaha autismka hadda loo yaqaano, inkastoo xilliga aan la baari karin. Tom Wiggins wuxuu ahaa ilmo yar oo indhala. Tom Wiggins wuxuu ahaa non verbalka ama dadka aan hadalkooda gudbisan karin. Wuu hadli karay, laakiin waxa uu rabo iyo waxa uu loo sheegay kama jawaabi karin, waxa maskaxdiisa u sheegta mooyaane. Tom Wiggins markuu dhashay waxaa aada uga naxay ownerkiisii ama qofkii iska lahaa ee la oran jiray Wiley Edward Jones ee deganaa, maxaan ku dhahaa, George Harris County, Georgia beertiisu ahayd. Laakiin muddo sanad ah markii laga joogay, ninkii lahaa Tom iyo aabihiis, ninkii la oran jiray Domingo Mingo iyo hooyadiisoo la oran jiray Charity iyo laba walaalihiisa, ninkii wuxuu geeyay auction ama xaraash oo deymo lagu lahaa ayuu damcay inuu iskaga bixiyo. Waxaa gatay nin la oran jiray General James Neil Bethune. General Bethune wuxuu ahaa nin lawyer ah oo editor ah ama qora ah, tafatire joornaalkii ugu weynaa ee u doodi jiray in gobollada Southka ama Maraykan Confederate dadkii loo yaqaan secessionista, dadkii rabay inay ka go'aan Maraykanka, ka baxaan midooda Maraykan, joornaalkii ugu horreeyey ee u ololan jiray buu ahaa. Sida taariikhda lagu sheegay, dagaalka labaad, dagaalkaas loo yaqaano Civil Warka ama dagaalkaas ahliga ee dalka Maraykanka ka dhacay ee ay ku dhinteen ilaa 800,000 oo qof, waxaa sabab u ahaa, waxaa la lahaa dadkan madowga ah ha la iska daayo, waa bini aadan, yaan la adoonsan. Laakiin dadka koonfurta joogay, Southka Maraykanka, ama dadkii beeraley, waxay dadkaasi aaminsanaayeen in dadka madowga ah ay yihiin hantidooda. Waxaa qofka markuu bangi deyn ka qaadanayo lagu qiimeyn jiray hantidiisa ama loan lagu siin jiray ama deyn inta qof ee uu haysto beeraleydaas ama dadkaas, ma garanaysaa, adoonta ama slaveryga ah. Dadkii Confederate-ka ama dadkaa rabay inay go'aan waxay ka soo horjeesteen in dadka la sii daayo. Dagaalkuna intaasaa ugu sabab ahayd waxa ugu weyn. Waxyaabo kaleeto kursi jacayl iyo qabyaaladii way ku jirtay. Tom Wiggins oo indhala, waan hadli karin, oo slave ah oo wiil yara ayaa waxaa la geeyey goobtii xaraashka. Kadibna waxaa la yidhi ninkani value ma leh. Wuxuuba ka naxay qof walba kii horoo lahaa iyo isaguba cuntada iyo dharka uu ka cunayo, dharka uu u gelinayo, cuntada uu ka cunayo, sababtoo ah ilmo yar oo autism qaba oo iska ordaya, haddana indhala, wax potential ama wax uma ay muuqan in uu wax tari doono marka uu weynaado ama xooggiisa la manaafacaansan doono ama qiimaba uu goyn doono ama investment aanu ahayn. Maalintii la kala gadanayay la xaraashii familigiisa, isaga waxaa loo bixiyey suubis ama waxa loo yaqaano dee inta buy one get one free baa hadda ka jirta, kana ku darso oo kale. Waxaa la geeyey magaalada la yidhahdo Columbus, Georgia, ee gobolkaas Georgia.
Oo uu lahaa plantationkaas ama beertaas iyo dhulkaas laga beero cottonka, cudbiga, waxaa iska lahaa ninka loo yaqaano James Bethune, oo ninkaan idin sheego generaalka ahaa, editorka ahaa ee u ololeynaya dalku inuu go'o. Kadib waalidkiis iyo walaalihii dee beerihii baa loo diray. Isagiina dee waa yaryahay, ilmo yaroo markaa 1 sano 2 jir noqday oo autism qaba, waan cidina daryeelayn, cidina ayna haynin, cidina aanay u naxayn buu ahaa. Beertaa la iskaga sii dayn jiray, halkaas ayuu iska miraafi jiro, iska dalan baabi'i jiray. Haddii roob ayuu roob ku di'i jiray, waayo waalidkiis dee isha ilqoorka inay hooyadii ka egtay iyo aabihii mooyaane, dee loomaba ogolaynba inay ilmihii daryeelaan. Laakiin Tom Wiggins, Ilaahay baa jira, wuxuu awood u lahaa in uu codadka maqlo. Wuxuu kaloo lahaa maskaxdiisa Ilaahay u sameeyey inuu wax walba record garayn karo, audio ah ama cod ah, noocay doonaba ha noqotee. Waxaa jira dadka autismka calaamadahaas leh qayb ka mida waxaa jira syndrome ama qayb ka mida oo la yidhaha savant syndrome, oo ay tahay awood ka sarreysa awoodda bini aadanka ayay leeyihiin. Marka Tom markuu yaraa, maalintii oo dhan beerahaasu joogaa, shimbiruhu dhegaystaa, tukayaasha qayladooda sidooda u dhawaaqaa oo aan waxba ka bedelnayn, diiqyada shimbiraha noocyadooda kala duwan, dabaysha, roobka. Marka dadku uu yimaado, wuxuu codkiisa ama afkiisa ka samaynaya maanta wuxuu maqlay oo dhan, oo dabayl, Gurxan iyo dabaylo iyo roobab iyo waxyaabo kala duwan. Marka Tom Wiggins wuxuu kaloo awood u yeeshay haddii uu muusig maqlo inuu sidiisii afka uga celiyo, oo afkiisa dee koox dhan ahayd oo ma aragtay wax walba noocyadii dhammaay muusiga iyo wixii buu ku celin kari jiray. Tom Wiggins waxaa kaloo awooddiisa ahayd markuu dad maqlo khudbadaha la jeedinayo inuu sideedu ugu celin karo. Tusaale ahaan, 1860, 1860kii, xisbiga Dimuqraadiga, hadda xisbiga Dimuqraadigan ma ahayna, beriga Republican kuwa matalabaa dimuqraadi ahaan jiray. Xisbiga Dimuqraadiga waxaa musharax u ahaa nin la oran jiray Stephen Douglas. Stephen Douglas rallygiisa ama marka uu maaragtay meelaha taageerayaashiisa la hadlayo, lasoo baxayo dee ololaha waa la geyn jiray, khudbaduu dhegaysan jiray. Kadibna khudbadii oo codkii Stephen Douglas oo waxba laga bedelin buu ku celin kari jiray, awood u lahaa inuu ku celiyo. Wuxuuna raacin jiray sacabkii iyo gurxankii iyo magaraysa natural pausekii meelihii ku joogsanayay. Adigu waa record bini aadana buu ahaa. Dadka noocaasna haddeerna dad baaba jiro, oo sidaad ogtihiin wiilkii Stephen la yidhaahdo ku dhashay Ingiriiska la yidhahdo human camera. Haddaad Google garaysaan ama YouTube ka fiirisaan waa garan oo kamaradii waxbaa la tusayaa, wixii sideediiba u sawiraya. Tom Wiggins markuu 4 sano gaaray ayaa ninkii iska lahaa ee James Bethune ayaa wuxuu ogaaday inuu wiilkani talent yahay, sababtoo ah Bethune oo ninka General Bethune ciyaalkiisa laba gabdhood uu dhalay ayaa waxaa la bari jiray piano, biyaanada bahalka loo yaqaano ee la garaaco, casharo ah. Kadibna Tom Wiggins intuu dhagaysto waxa la barayo buu sideedu ugu celiyaa, afka kaga celiyaa. Kadibna waxaa access loo siiyey in biyaanadii la tuso. Markiiba waa bartay. Markuu arkay biyaanada inuu bartay, gabdhihiisa cashar ay ku qaadato bil dhan inuu maalin markaba horay markii la tusaba uu horay kaga celin karo, ninka la yidhaahdo Bethune wuxuu u kireeyey dad professional ah oo biyaanada yaqaana si loo tababaro. Kadibna markiiba waa bartay. Tom Wiggins waxyaabaha uu sameeyey ee cajiibka ah waxaa ka mid ahaa waxaa loo yaqaano rainstorm muusiga la yidhaahdo, oo wuxuu isku dhex daray macnaha marka roobku da-ayo iyo guuxa iyo onkadyada iyo dabaylaha iyo muusiga buu biyaanada ku sameeyey, isagoo afkiisana ka garaacay. Tom wuxuu kaloo samayn jiray, wuxuu awood u lahaa labadiisa gacmood inuu laba note ama laba cod oo kala duwan laba mid walba garaacdo, afkiisana mid saddexaad kaga daro. Tom wuxuu kaloo awood u lahaa isagoo garaacayo inuu gasjaro ama dhaqdhaqaaqyo kale oo aada u xiisogelinaya dadka sameeyo. Waxaa la caddeeyey John, ninka la yidhaahdo Wiggins, in markuu uu 6 jir, 5 jir ahaa uu masraxiyadda dadka madadaalin jiray oo la kaxayn jiray, la geyn jiray meelaha lagu madadaaliyo dadka. Tom Wiggins, ninkii iska lahaa ee James Bethune, wuxuu kiraystay laba nin, nin la oran jiray Blind Thomas iyo nin la yidhahdo Perry Oliver, oo uu midna ahaa promoter, inuu promote gareeyo Oo uu dadka u sheego oo marka suuq geliyo, yidhaahdo bahalkii. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd Tom Wiggins oo ahaa qarnigii 19aad ninkii musician ah ama masraxiyad dadka ku madadaaliya, ninkii loogu tigidh gadasho badnaa oo dhaqaalaha ugu badan sameynayay. Nimankaas cunsuriyiinta waxay ku samayn jireen, waxay oran jireen ninkii ownerka ahaa ama Tom Wiggins ama Blind Tom iska lahaa wuxuu fahmay ninkan inuu faa'iido leeyahay oo uu ka fiican yahayba kuwan kale intuu xoogga leh. Marka taas waxay tusaale u tahay qofku jiljileecna looma dhinto, adaygna looma noolaado. Dadkii uu qiimaha kala baxay waxa uu ka arkay markiiba inuu kani ka faa'iido badan yahay. Markuu 5 sano jiray wuxuu u diray inuu maalintii afar xafladood ama afar meelood ka perform gareeyo ama uu dadka ku madadaaliyo, isagoo laba nin, ninka loo yaqaano Blind Thomas iyo ninka la yaqaano Barry Oliver, labadaas nin nina uu u xil saaray market garaynta ama promoter inuu noqdo, ninka kaleentana uu ahaa manager oo meelaha la geyn jiray. Waxaa la sheegay da'da 8 markuu jiray hal sano gudaheed inay ka sameeyeen $100,000 oo hadda u dhigata $1.5 million. Tom Wiggins wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee aqalka cad ee madow aqalka cad la geeyo oo ka perform gareeya ama masraxiyad kusoo bandhiga. Waa intaan dagaalkii Civil Warkii la aadin, sanad ka hor Civil Warka ayaa la geeyey halkaas uu madaxweyne markaas u ahaa James Buchanan. Tom Wiggins waxa uu dunida kusoo kordhiyey waxyaabo markaas aan laga aqoon oo ah qofku inuu muusigiyo iyo cod iyo wax walba isku dhex dari karo oo kala duwan, oo afkiisa ayuu wuxuu ka samayn jiray muusiga ama durbaan haddii loo baahan yahay, wax walba uu ka tuman jiray. Tom Wiggins muusigyada uu sameeyey ee ilaa hadda la isticmaalo ee cunsuriyiintu ay isticmaalaan markaana ay isticmaali jireen, ninkii ownerkiisana uu lacag badan ka sameeyey, waxaa ka mid ahaa muusiga loo yaqaano Battle of Manassas. Manassas magaalada la yiraahdo hadda loo yaqaano ee ku taala Virginia ayaa waxaa ka dhacay dagaalkii ugu horreeyey Civil Warku markuu dagaalka sukay markuu bilowday, dagaalkii ugu horreeyey ee dee macnaha laysku gacan saaray ee dad badani ku dhinteen. Dagaalkaas oo ay ku guuleysteen ciidamadii Confederate ama kuwii goosashada ahaa ee uu hogaaminayey Robert E. Lee. Ninka loo yaqaano Tom Wiggins nin indhalaa buu ahaa. Maxaan ku idhahdaa, dagaalka ma uu tegin, laakiin dadkii ba sheekadii buu dhegaystay. Marka wuxuu awood uu lahaa intuu sheeko dhegaysto, sheekadiiyo muusig ahaan oo masraxiyad ahaan inuu soo u garaaco. Marka Battle of Manassas baa loo yaqaanaa muusigaas, waa muusig ilaa haddana la isticmaalo buu sameeyey. Confederate waxay muusigiisa u isticmaali jireen beriga fundraisingka oo lacagta ugu badan ee dagaalka lagu maalgelinayo meelaha isagaa la kaxayn jiray, muusigaasuna tumi jiray, dadkuna markaa ay tigidho ku bixin jiray ciidamada lagu bahalki lagu sameeyo. Ninka la yidhaahdo Tom Wiggins, dagaalkii sokeeye ayaa dhammaaday 1863dii. Ninkii la oran jiray Abraham Lincoln ayaa, maxaan ku idhaahdaa, sameeyey waxa loo yaqaana Emancipation Proclamation ama in slaveryga dadka loo haystay ay sharci darro tahay, wadanka la sii daayo. Laakiin ayaan daro Tom Wiggins waalidkiis ulama noqon oo ninkii ayaa cow milking ka dhiganayay oo mar walba lacag ka samaynayay. Wuxuuna samaystay wax la yidhahdo legal guardian inuu isagu haysto ilaa uu ka dhimanaya. Battoun families, odaygii baa dhintay, walaalkiis baa qaatay, wiilkiisaa qaatay, xaaskiisaa qaadatay, ilaa markii dambe da'da 59 uu ku dhinto isagoo stroke ku dhacay. Tom Wiggins markii Civil Warkii dhammaaday, dagaalkii soo dhammaaday, Abraham Lincoln ayaa mar kale ku casuumay, White House-ka la geeyey oo halkaa ka perform gareeyey. Waa termkii labaad re-electionkii markuu ku guuleystay Abraham Lincoln 1865tii. Markaa kadib ninkii iska lahaa Tom Wiggins, James Battoun, iyo promoteradii ama dadkii dee managerka u ahaayo bahalki ku shaqaysan jiray waxay u qaadeen wadamada sida Ingiriiska iyo Yurub iyo soo masraxiyad uga soo sameeyo. Ugu dambeyn Tom Wiggins wixii laisku haystaba, hooyadii Charity mar walba maxkamad ayay taagnaan jirtay si ay ula wareegto wiilkeeda, maxaan ku rahaa, legal guardianshipkiisa, maadaama uu indhala yahay, qof disability yahay, inay la soo wareegto haysato, laakiin way ku guuleysan weyday. Aakhirkii Reerkii lahaa ama haystay ama Batoon family inkaaraha ku dhacday waxay ula guureen magaalada gobolka la yidhahdo New Jersey. Halkaas ayuu ku geeriyooday isagoo da'diisu 59 jir tahay. Marka ujeeddada aan sheekadan ula qaybsaday waxaa weeye dad aqoon-yahaniin Soomaaliyeed ama waalidiin Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa sidii waxay ugu qaban lahaayeen dadka xaaladaha autismka la nool ay soo saareen kelmad ku habboon oo la yaqaano maangaar. Maangaar oo macnaheedu maankii ama maskaxdiisii ayaa different u shaqaynaysa. Qofkan xanuunna maaha, mana waalna, waxna ma qabo. Tom Wiggins saad ka dhagaysan kartaana waxaad arkaysaan inuu ka awood badnaa humanka caadiga ah oo waxyaaba uuna aanay samayn karin ay samayn. Arrinta labaad aan usoo qaaday waxaa weeye ilmaha qaba ama qofka xaaladaas la dariska ah haddii uu access u helo ama uu helo waxyaabaha talentigiisa ama awooddiisa uu samayn karo oo aan guri lagu hayn oo meelo badan lagu dayo, waxaa laga yaabaa inuu scientist noqdo dunida, inuu farshaxa noqdo, inuu waxyaaba noqdo, sidan haddaa idinku sheegay sida human camera oo kaleeto. Marka waxaan leeyahay waalidiinta caruurtaa dhalay, ogaada ninkii la oran jiray James Batoon markuu reerkooda dhan gatay wuxuu u qatay nin wiilka yar suubis ahaan oo inaan value lahayn buu noqday. Laakiin lacagta ay ka sameeyeen Batoon family markii la qiyaasay waxay u dhigantaa 35 milyan oo dollar oo hadda ah. Wuxuu ka faa'iido batay slaveryga ama reerkoodii, wuxuuna ka magac dheeraaday Tom Wiggins. Hadduu Ilaahay ku roon yahay faamiligiisoo kale taarikhda lagama xusa, laakiin haddeer taariikhda muusiga iyo wax walba waa lagu xusaa. Waxaana la yidhi qarnigii 19aad wuxuu ahaa ninkii tigidhkiisa loogu gadashada badnaa Tom Wiggins. Marka waxaan idin leeyahay mar kale waa mahadsantihiin. Waa barnaamijkii taariikhda ee Raadraac oo aan mar walba kusoo diyaarin doono qayb ka mid a waxyaabahi aan u arkayna bulshada la share gareeyo. Asalaamu calaykum.